Okay, waa yahay. Personal information maxaan dhahnay? Erey erey baan u kala qaadanaa. Yaa personal information, TION baa loo akhriyaa, shan shan. Macnaheedu waa maxay? Macluumaadka qofka ama shakhsiga. Personal information, macluumaadka qofka. Okay, my name is, magacaygu waa Emma. I am, waxaan ahay, a student, ardayad. Student si kalena waa loo akhri karaa oo waxaa la odhan karaa student, student, student. Taana waa la odhan karaa, studentna waa la odhan karaa intaba. Waxaan ka ahay ardayad at Himilo International, TIAN baa sha loo akhriyaa, at Himilo International College, kuliyadda caalamiga ee Himilo. Okay, I am, waxaan ahay, 20 years old, 20 jir, and I live in, waxaan ku noolahay, Hargeysa, Hargeysa dhexdeeda. Also, all af Ingiriisiga al waxaa loo akhriyaa all. Also, sidoo kale, I live with, waxaan la noolahay, my family, qoyskayga, and parents, iyo waalidiintay. In afternoon, galabkii. Okay, in afternoon, galabkii, I learn, waxaan bartaa, English, Ingiriisida, because, maxaa yeelay, it is, waxa weeyaan, a good language, luuqad wanaagsan. Okay, language, wage, u a ba loo akhriyaa. Aan ku soo celiyo. Personal information, macluumaadka qofka. My name is, magacaygu, Emma, waa Emma. I am, waxaan ahay, a student, ardayad ama arday baan ahay, at Himilo International College, kuliyadda caalamiga ee Himilo. I am, anigu waxaan ahay, 20 years old, 20 jir ayaan ahay, and I live in, waxaan ku noolahay, Hargeysa. Also, sidoo kale, I live with, waxaan la noolahay, my family, qoyskayga, and parents, iyo waalidiintay. In afternoon, in afternoon, galabkii, I learn, waxaan bartaa, English, Ingiriisida, because, maxaa yeelay, it is a good language, waa luuqad wacan. Channelka subscribe noo dhaha insha Allah bartaa haddaad nala soo gaadhay. Okay, taa waxaa loo akhriyaa nuun. Af Ingiriisiga laba owda waxaa loo akhriyaa u, sida nuun oo kale, nuun. Okay, marka international waa caalami. Internashi shi intan baa sha loo akhriya mogta. International waa caalami. Live na waa loo akhriyaa, life na waa loo akhriyaa marka qaarkood. Family waa qoyska. Learn waxaa loo odhan waayey lean, waxaa loo odhan waayey af Ingiriisiga hadday israacaan e adu waa e, laakiin hadday sii raacdo r, e a e bay ahayd. Haddii laakiin r sii raacdo, r hadday sii raacdo, waa sida e oo kale, learn, like learn noqonaysaa. Alright, sidoo kale hadday af Ingiriisiga israacaan r n r ta waa la qariyaa. English because, maxaa yeelay, it's a good, af Ingiriisiga laba od waa u, language, wage wa u eda waa loo akhriyaa, language. Okay, ereyga old, old wuxuu leeyahay laba macne. Da'na wuu noqdaa, da'da caadiga. Sidoo kale wuxuu noqdaa qadiimi, shay qadiimi ah oo yacni in badan soo jiray. Okay, halkaa markii maras waxaan ku leenahay ciao, insha Allah lagu xidhno.